Malyuun hada fiiri.
Yes, waa dhahayaa, waa public bay taallaa. Mukhtaar soo cadayaan ku iri.
Maya, hadalka dhar, hadalka dhar u Hanoo tubaraaci, fiiri, naga xisho.
Mukhtaar waa ku degdegaysaay.
Naga xisho.
Mukhtaar waa ku degdegaysaay, i dhegayso.
Naga xisho. Naga xisho.
Ninkan wuxuu yidhi waa u xor.
Gabadha waa dumaashideen.
Waryaa, gabayaa inta laysku qaataa saa arkay laysku caayaaye.
Fiiri, gabadha waa dumaashideen, fiiri.
Maya, maya.
Adigu ragga Soomaaliya dhaawacaad u geyso.
Dumaasho gabadha maba guursanay.
Ragga Soomaaliya dhaawacaad u geysatay, ragga Soomaaliya dhaawacaad u geysatay oo kala shakigii dumarkooda iyaga soo kala dhexgalay.
Maba la guursanay.
Hadda ilaa iyo 10 kiis baan haynaa, 10 kiis oo ragga Soomaaliyeed baan haynaa.
Wallaahi
oo nin wal oo wallahi lana bay ku sheegay.
Triga markaan lacag helo.
War horta wiilka waabad sheegteene, wiilka waabad sheegteenoo waxaad tidhahdeen waa Mareexaane, gabadhuna waa ayo?
Gabadhu waa
Gabadhu gabadhu daarada soo Hawiye.
Waa midgaha Hawiye, yes.
Maya, maya, in adeer Malyuuney, ma jiro midgaan Abgaal ah, ma jiro. Abgaal waa Abgaale. Wallaahi aniga horta wallaahi arrintan xitaa mar hore waan maqlaya ayaa Mareexaanka oo meel qol kaga hadlaya wax sidan oo kale, laakiin maana fahmin, anuu fahmin baan ka tegey. Arrimuhu noocan oo kale horta markay walaalayaal yihiin, dad muslima baynu nahay, dad yaryar oo awlaad ah oo muqtabal doonayaba dadkaas dhex maray. Gabadha Soomaaliyeedna marka la xumeeyo, qabiil kasta oo ay tahay waa gabadh Soomaaliyeed. Gabadh Soomaaliyeed wax kasta oo xaq ay u yeelato oo xaalmarin ah oo la xumayn oo la xumeeyey bayna u yeelanaysaa. Taasi waa taas. Sidoo kale dee nin sida runta ah markaan ka wada hadlayno, dadku maanta way jiraan dad dhacdhaca ama wax aadan maqli jirin lagu maqlo, laakiin sida caadiga ah nin ilma dhalay oo mas-uuliyad qaaday oo awlaadiisii ay joogto, erayo aad moodid in laga sameeyey ee qof uuna odhan karin baan anigu hadda maqlaa. Tusaale dee anigu ilmaha ilmuhu wuuba dhalayba, wixii uu dhalay buu ku dhalay, xitaa hadduu xaaraan ku dhalay, isagii anigii baa sooga xalaal baan ku dhalay inuu yidhahdo weeye saxnaansho. Marka dee dad caafimaad qaba kama wada sheekaysanayne, wixii aan caafimaad qabin waa inaynu ka gudubno. Haddii kale waa inaynu dambaabnay noqon oo aan dhahno ereyga ama uusan odhanine oo waxyaaba ay dhaheen aan laga daba xiginin. Anigu waa sidii tahay, wallahi anigu idinma kale eexanayo, doodiina waan arkaa, laakiin sida saxda ah dadkii waxa ay dhaheen waa inaan inaynu inagu qeexno oon shaar ka sii qaadno. Ma aha dadkeena ku fidmoobaya, inta fiican baa inoo badan haddii wiil iyo gabadh Soomaaliyeed iyadoon qabiilba halkaa aan uga baxno.
Ay Laxaanaha Daarood ka soo anigu gabar kabla laxaanaha ma fahantay?
Aad iyo Sax.
Mareexan waa ijaa'ifeeyo, weliba waxay dhaheen TikTok ha laga xiro.
Si fiican.
Maxamed Cali qolkaa waa fadhiyey. Wiilkan Mareexaan haddaba ninkan waa Habar Jeclo, waa nin Isaaq ah, waa nin Isaaq ah.
Qolka waxaa lagu kireystay Saddex diyaaradood soo dirta soo qabanaya.
Qolkiisaana wada fadhinaa.
Haa, maya, arrintaa waan ka baxaynaa maadaama calankii Khaatumana meesha ku badan yahay, calankana xaalmarin baan siinaynaa.
Arrintaa ka baxa, arrintaa ka baxa.
Haa, aad iyo aad calankii Daraawiisheed baa meesha saaran, arrintaa waan ka baxnay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ka baxnay arrintaas.
Ka bax.
Arrintaas ka baxnay, laakiin aniga in la
Intii aan dhooqadii uu sheegayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo aan lacagaha la sii geli lahayn, anigu arrintaas saasaan kaga baxnay. Allah idin sharfo.
Maxaan kaga tagnay? Waxba kaga maanaan tagin. Maxaa tiri, maamuliyey?
War lamaana gelina arrinta, waxaan garanaya maaha baan idhi. Dee anigu arrinaan maqlay madaxaygii baa biqaadi waayeyba anigu
Arrintaas TikTok baa marka yaqaana waa b continue. Mukhtaarna meeshayda waa soo fariisanaya gabadhaas.
Ilma adeerayaalow raalliga, ani jaamacadaydu saa uma sii weynaba, caawaaban ogaadayba, wallaahi bilaahi caawaaban ogaadayba, jaamacadaydu saa uma sii weyna. Marka
Dhibaatada TikTok taalo, Malyuun Rooble Daar Cali soo waa wata oo soo diraya, Mukhtaar Roobna waxaa wada oo soo diraya Suubar. Marka labadaas
Waraa Suuban waa dhimatay, maamalyuun dheh, hooyada qabrigaa ugu dhacay.
MMS boqorada Dumarland ahna gabar Daarada ayaa wadata awooddaas. Marka Maxamed Caliyo, waxaad soo kaxaysatay oo ka dhigatay oday dhaqmeed boqorkii Irir Soomaaliya Daahir Cali soo gabdhaha Daarada caayo. Maxaa u diidaya Maamalyuun inay noqoto boqoradii Dumarland, gabar Daaroodna ah, in ay wadato?
Waryaa Lacagta waxbaan ka bixinayaa. Deeq Geesood, fariid iga dheh, baloogana waa ka qaadayaa, xaaskaagana waa ka qaadayaa, waana ku soo dhawaynayaa. Daaroodiisin baa anigu wadaa. I love you, I love you. Wallahi baloogana waa ka qaadayaa.
Waxba laga qori maayo, nin qori lagu hayo waayo, waa nin qori lagu hayo, waxba laga qori maayo.
Sheega.
Wax laga qorayo caawa dad goysod.
Deeqow, Maxamedow, aniga waxaan ku hor mataqaanaa abti in Deeq Geesood laftirkiisa Daahir Cali Sow wato, waxba yaan laga baqin. Daahir Cali Sow Deeq Geesood laftirkiisana wataa, kanu ku adeegtaa Deeq Geesood wuxuu Daaruda ku yaqaanaa.
Deeq Geesood iyo ninka la yidhaahdo Shaakir Ciisaba waa laba gondhob oo uu Daahir Calasow leeyahay weeye.
Ilaahbuu
Midna Isaaq buu ka wataa, Midna wuxuu ka wataa Daarood.
Runta u sheeg habar, runta u sheeg.
Ku soco.
Waa labadooda wey.
Kingi Mudis, inaad ahaa dhiiqa inaad ma gelaya dhiiqa anu sideedaba jaamacadaydu jaamacad dhiiqada aad uga taxadarta wey.
Horta fiiri, annagu xoolo la wata man yihiin Daahir Cali Sowna.
Oo ma Duushaayow, dhiiqada gabaygaba waa gashaaye, midda hadalka maxaa u diidaysaa, abwaa?
In adeeray, wallaahi anigu dhiiqadaydu dhiiqa saas u sii weyn oo cilad.
Ma wada isdhegaysan? Gabayadii waa la duubay, gabayadaadii waa la duubay. Waada isdhegaysan. Waxaa rabtaa inaad shaar beena wada gashataan. Meeshaan dhiiqada waa ku wada jirnaaye.
Maya.
Daaroodka ma difaac.
Inaadeer, anaa kuu horta anigu dabeecad baan leeyahay. Qofka waxaa la eegaa balansiga. Anigu waxaa la ruuxa anigu caawa aan wax idhaahda, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado, caawa qof aan ama aan caaya laga yaaba habeen dambe inaan ammaano, kuwaan caawa ammaanana anigu waxaygu cudur ma aha. Ta labaad, waxtarkayga iyo waxyeeladeeda, aniga waxtarkayga badan, iska qalbi furan baan ahay, dadkoo dhan way yaqaanaan, ima qabtaan. Midda labaad, aniga qoftee mayga aan la haysto isba wax ka daran indhahaya waxaan dhaha mooyaane, anigu ma jirto ruux sida dadka cudurka qaba intuu meel iska soo rakibto dad iskaga soconaya ama shakhsiyaad ataagaya aan wax dembi ka gelin. Laakiin ruuxu waxaa la ogol yahay wiil iyo gabadh inuu isdifaaca. Inaad erago qofka xaq buu leeyahay, meesha lagaa taabto aad ruuxa ka taabato. Anu taasaan caan ku ahay, qof walbana waa yaqaanaa. Tusaale, adiga oo malyuuna hadduu caawa anoo adiga ku haysta, weligay baana kuba qabsanin be, haddii uu nin xaggaaga iga soo maro oo nin habeen aan kaa xiga anigu, ilaahuma Mareexaan ahaado, hadduu yidhaahdo malyuun waa sidaas, waa ka jaraya. Aniga ma cid baa qori igu haysa? Ma fahante?
Intaan kugu jeclahayd ma duushaayow, horta waa intaas, waa dhiigga intaan kugu jeclahay.
Haa.
Daaroodiisim wax la yidhahdaan xambaarsada. Majeerteen.
Laandheer, laandheer meel ka sokaysa inaad ma jirto. Anaa waagaan yaraa 2017kii iyo Daaroodka dhexdiisa waxay dhahaan ba ka falcelin jiray. Hadda uma joojiyo. Qofka yidhi Daarood ma yahay unbaa dhaa, horaan uga gudbaa wallaahi.
Marka in adeer inaynu magaceenna ilaalsanno oo dad edab daran baraha bulshada noogu jiro, oo dad mataqaanaayeeto ay noogu jiraan wadaaddo ah, oo dad mataqaanaa caqli u saaxiiba, oo dad wax dhegaysta inaan leenahay waa waajib. Samaada garanin, rag baa suuqa ku jira, dadkaa la caayaa. Daaroodku waa masaakiin, hala xishoodo. Hala ani horta milyan dhiiqa ii bixiyeen kow dheh. Wax allaale iyo waxaan arkana waa soo daayaa. Xalay intaasoo qol baan soo rakibnay, intaasoo qolna gabadhaasaa laga karbaashayay. Waxaana keenaya waxa weeye, qofku markuu xax dhaho kululaado baa usha laga daayaa, laakiin intuu xax dhihinin usha lagama daayo. Gabadhan waa kibirtay, nin baa wada.
Su'aal baan ku weydiinaya, Malyuunay, su'aalaan ku weydiinaya. Ilaa raggii Soomaaliyeed 200,000 oo nin oo Soomaaliya dishay, yaa dishay Boondheere Xamar anoo joogaan biriq maqlay. Raggii iyo dumarkii kalsooni baa dhex gashay. Dhibaataad ereygaa erbixintaadii ku samaysay, ma laga yaabaa intaa inaad ugu ekeynayso ragga oo mise wax kalaa ku haray ragga Soomaaliyeed?
I'm not done yet.
Intaadan jawaabtaa weydiinin lacaa waan aamustaa. Ololow, giftar weyn baa tahay. Waxaan kugu idhi ma duushaabaa ayaa qolka saddex diyaarada bixiyey.
Oo qolka waa la Dadka maabaada ka dayso, qolka waa kiraysanay, hanoo dayso.
Haa, sugdee, subscribe ma saarayso. Olol baa la hadlay oo ninka olol.
Haye, subscribe ka saar ololo qolka.
Subscribe ma saaraysid.
Diyaaradna u bixi. Ninka hala dhaqaaleeyo, cidiyaha la dhaqaaleeyo.
Hal diyaarad ma dirasid. Haddana isoo qabta baad leedahay, haddana muud baad gelaysaa.
Ma olol oo isoo qabtay baad soo qaban weyday markaas?
Oo de qolka shanta qof oo ku joogta maxaad ii qabtaa?
Maya, inaad qof
Subscribe ma saaro olol, diyaarad ma diro, waxba ma diro.
Ma duushaayow, qol Daaroodku leeyahay aan ku sheekaysano oo aan bixino sida ediyo wax loo siinayo, oo ediyo cuna qabatayno, maxaa noogu samayn weydeen?
Ku soco. Inaad cuna qabatay walaa war ma idiin sheegaa.
Qabyaalad iga dheh.
Maamalyuun.
Qolkayga yaa iskale, qolkayga yaa iskale da soo furlaa.
Aniga Aniga deeqeys.
Qolkaaga balaayaa tahay, saad u joogto baad xabad yar iska soo horumarinaysaa, gadaal la marsan jiray. Naga aamus, waadna ceebaysay.
Aniga deeqeesood baa ii sheegay, igu yidhi islaanta weji malaba. Waan aniga waxaan ku gabadhi waa ii gabadh.
Anigu anigu xagee weji ka leeyahay? Soomaali oo dhan baa intay isugu kay tagtaa wiilkaygii curadkaa xabad lala dhacay. Maxaa kaa khaldan adiga?
Inaadan Ilaahay baan ku Inaadan Ilaahay baan kuu dhaarsheeye, maamal malyuune, weligay kaama daba hadline.
Hooyo weyraxa baanahay, weyrax welina raalli
Caawa marka inankeen halkaa saaraan degay aad ka daba degtay, ma qiimo daraa mise waa sharaf daro? Maxay aniga agteeda ka tahay?
Aniga ma duushaa Ma duushaa waa abwaan Daaro.
Niyow dhegayso, ma dusha niyow, waa generaal, waa firi, waa abwaan general Daarood, qof kasta oo Daarood.
Yes, waa raacaya.
Idhegeyso.
Dadka beenta sheegaya anigu ma ihi.
Deeqeyso.